Huda Amuun.
Naagta keliya oo intuu taksi
Huda Amuun iyo Shaadi Sharaf ay ka dhex tafatay hadda. Daawasho waxaan Huda Amuun oo fadeexaysay Shaadi Sharaf. Waxbaa lagu sheegaya Shaadi Sharaf, mar ha lagu sheego heblo Kenyo kii, heblo fanaan Kenya lagu soo sheego, hala dhaho kaasa haysti. Marna limousine, maxaa la kuwan baabuurta Soomaaliya la raacayo aa ku haysti ama gacanta kuu saaray ama waxyaaba la sheego. Idinka dhegeysta, daawasho waxaan, waxaan ka hadli karma waxaan.
Xamar intay kortay tiraahday, "Aboo, lacagta waa kaa soo dabadiraya." Marka gaariga saa u gelisay uu ku yidhahda, intuu gacanta kuu qaada, hoostiisa kuu saaray, guskiisa ku dhahay, "Naelo ilaa gurigaaga aa ku geynaya, sidaa iigu hay."
Anfacaya hadi akh.
Ma nooca abaa doonaya aniga inuu ila sheekaysto wax ila
Huda Amuune, Shaadi Sharaf ma bajaaj ma la korayso? Taas ma anaga naga dhacsii rabtaa? Waa aragtay baabuurka ku socoto awalna bajaaj ma se waa aa iska ceebayso, iska dhacda. Huda Amuun ya akh, ku soco.
Hadlo ila ja naya. Horta tag gym waa inaa iga masayrsan tahay, waxaa kuu cad mataqaanaa oo aniga aa igu mashquulsan tahay. 90-ka gym baa aadaysaa, laba murqoodoo waaweynaadayo oo baa ku iraahday aa u moodid xayr ka saaran tahay ina labada gacmood saasay kaaga taagan yihiin.
Wallahi billahi, fanaaniintii aa isku kacsan markaan saa ujeedinbo, wax hal daqiiqa dhameyn ahayd, fanaaniintii soo kacinbo. Shaadi Sharaf aa la dhahay aa lagu saaraa. Marka wallahi wax yaab le way ku dheh. Warkan hadduu jiro isoo sheekheeray, aniga waa arkay waana kasoo hadlay. Shaadi Sharaf hore waxaa lagu sheegi jiray inay aadi jirtay meeshaas iyo carada Kenya, wiilkaas dartiisa u aadi jirtay. Maantana waxaa la sheegay iyadoo bajaaj saaran ay lacagtii soo hilmaamtay. Lacagtii waa ku keena markay dhahda hore waa kaasoo dabdira, markay dhahdana iska daa waxaase meeshan saaro camal. Ma jirtaa waxaas? Ma anfaca? Iisoo sheega be haddii runtaa, iisoo sheeg.